Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inay idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta kuma dareemo saan u faraxsan u faraxsantii, sababtoo ah aniga ma faraxsani. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa inanta lagu dilay Malaysia. Ugu horeyn, asxaabta sharafta badan leh, bal waxaan idinka taataaban doonaa wixii aan information ama wixii arrimahaas aan ka ogahay, ama ka youtuber ahaan ama baraha bulshada arrimaha dhex maraya iyo saytay ayaan rabaa inaan fikirkayga iyo wax aan aragtida aan ku darsado. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kaa doonayaa haddii aad channelka u bogto inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto. Like-to waa muhiim. Sidoo kale commentiga igu ammaan. Aniga kuma lihi keep going des kuma lihi soo kale, laakiin ugu ducee walaasheena gacanta ka xaq darani kibirka ku dishay. Asxaabta qiimaha badan leh, saa ogtihiin, waxaa Malaysia lagu dilay habeenkii xalay ahaa inan. Inanta la dilay dabcan waa inan Soomaaliyeed. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Dahabo Cumar. Inantani waxay ahayd dabcan saa maqalay ardaydna waa ahayd, ina shaqayn jirtayna waa ahayd. Asxaabta qiimaha badan leh, haddaba qaabka loo dilay ayaa waxaa ka taagan muran weyn. Dabcan dadka laba arrin baana la isbaaldhigayaa si inta aan aniga ka ogahay keliyata weeye. Labada arrin waxa uu kala yahay, arrinka koowaad waxa weeye waxaa dilay nin ay xiriir ka diiday, halka arrinka labaadna uu yahay waxaa dilay qof ay guri ku wada noolaayeen oo adiga ay macnaa guri maahay. Malaysia saa wada ogtiin, gurigiiba waxaa ku nool ilaa 50 qoys, 200 qoys waxaasaa ku nool. Nin saas ayay dadka qaar leeyihin. Sidoo kale halka dadka qaar leeyihin inanta da-deedu waxay ahayd 19 jir, halka dadka qaarka ku qaarna waxay leeyihin waxay ahayd 25 jir. Haddaba asxaabta qiimaha badanna waxaa as oo dhan aniga inta aan ka ogay aan idiin soo koobo. Horta aad waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaan like saarto. Haddaba waxaan idiin sheegay qodobka koowaad ee labada xooga weyn ee baraha bulshada hadda aadka u haysta. Dabcan saa ogtihiin, inanta waxaa layidhi waxay xidhiidh jacayl usoo dal waxaa inanta waxaa xidhiidh jacayl usoo bandhigtay nin Ciraaqi ah. Ninka Ciraaqiga ah kadib adiga may diidin basaa maqlay, laakiin way ka cagajiiday. Ka cagajiiditaankii sidoo kale way ka cabatay koodita communityga Soomaalida. Adigu arrimo fara badan, meelo badan, boolis, arrimahaasoo dhan way u bandhigtay, laakiin way ka weyday cid garab. Aakhirkiina wuu dilay. Dabcan fikir waa kaas. Haddaba aniga fikirkaa maxaan ka aaminsanay? Fikirkaasi wuxuu noqon karaa sax, sabab saxa ayuu noqon karaa. Siduu saxda u noqon karaana waxa ay tahay, dabcan laba dad dhaqankoodba waa noocaas oo waa xaqiiqa. Ciraaqiyiinta way dilaan hablaha oo waa la ogyahay, waana dhaqankooda, iyagoo weliba ah dad islaama. Sidoo kale dhaqanka waxa iyaguna la Masriyaanka ama qolada Masar meelahaas, dadkaasina Masriyaanka dadkaa la yidhahna way leeyihin dhaqanka. Labaduba waxay aaminsan yihiin haddii aad qofkii aad adduunka jeclaatay ama qofku dookhaaga noqday aad weydo, waxaad weyd waad ku khasaartay noloshii. Sidaa darteed waxba kuma aha inay iyagu nafta isdhaafiyaan, sidoo kale waxba kuma aha inay qofka ay jeclaadeen nafta dhaafiyaan. Taasna dabcan waa wax suurtagala. Haddaba waa maxay wejiga labaad ee iyadana la sheegaya? Aad waxaan kaga codsanaa muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto. Wejiga labaad ee la sheegayana isagana waxa uu yahay, dabcan waxaa la leeyahay inantan waxa ay horta Malaysia joogtay waqti dheer. Sidoo kale isku guri ama dabcan guryo waaweyn baa jirta, gurigii ilaa 200 xaafadood ilaa 300 xaafadood ayaa guriga ku jira. Markaas waxay ahaayeen baa lagu leeyahay isku xaafad, sidoo kale isku guri. Sidaa darteedna aqoon way isku lahaayeen, sida la leeyahay dadka qaarkood aqoon way isku lahaayeen. Sidoo kale waxaa leeyahay lama cadayn karo inuu ninkaasi dilay, laakiin waa looga shakisay. Waa wejiga labaad, laakiin wejiga labaad ee wejiga koowaad ee xoogga weyn labada waa wejiga leh ii sheeg isagaa dilay. Sidoo kale ii sheeg mar guddoomiyaha la wareysanayay communityga Malaysia, sida aan hadalkiisa ka dhanansaday lama hayo ninka. Dabcan Soomaalida ee baraha bulshada wareejinaysa waxay leeyihin ninka waa la xiday, waa la hayaa, halka dadka qaarna ay leeyihiin inanta waxaa loo yimi meydkeeda oo keliya tahay. Taasna waxaa keliya ta ay caddayn karaa runta marka laga sheego waxa uu yahay familka inantaas ayaa caddayn kara inaan la hayo iyo inaan lahayn dabcan. Laakiin arrimaha baraha bulshada ka jira ee ah ninkii waa la xiday insaa iyo sidaas ma jiro, wax reality ah maaha. Haddaba arrinkan maxaa looga baahan yahay? Horta dabcan Malaysia Soomaalida ku jirto, Soomaalidu awood ayay ku leedahay realityga saa la ogyahay. Dabcan Soomaalidana sida la bartay haddii ay tahay Maraykan, dabcan inta aan aniga youtuberka ahaa arrimo fara badan ayaan ka hadlay. Weli haddii aan mawduucan ka yar baxo, dabcan inan yar horo la dilay baa jira, iyo dumar lagu rag la iska dilay baa jira Maraykanka, sheekh maalin dhow toole la dilay baa jira. Dabcan haddii ay Soomaalidu noqoto mar kasta baha wax bilaa qiimo ah oo meydkooda dee ii sheeg sida ariga oo kalea, dabcan ariga waa la dilaa, meelna looma sii raaco.
Adduunka haddii ay Soomaalidu saa ka noqoto adduunka oo dhan, dabcan adduunka waa waxaan aad imanayso, haddina aad ka dhimanayso. Dabcan haddii aan adduunka aynu ka noqono dad sida xoolaha oo kale, dabcan waxaan aaminsanahay inay dhammaan wada khasaarnay. Dabcan haddii maanta lagu dilo qof, dabcan adna way kusoo socotaa. Siba hal dhalinyarta isheeg joogta Malaysia, dabcan haddii maanta walaasha la dilo, dabcan ay cadaalad weydo, adigana waxaad ku xigtaa, kadibna cadaaladna waad waayeysaa, ma fahantay? Markaa dabcan waxaa qasaba inaad ka dhiidhido dilka walaasha ah, adigoo aan ognahay Soomaali sin isku damqano, si aan qalbiyada aynu uga ooyeyno dhammaanteen anagoo og. Haddana waxaa la doonaya inaad dhaqdhaqaaq cad muujisaan haddii ay arrinkaas ay noqoto mid loo maamaaleeyo. Laakiin dabcan sida hadda in arrimuhu ay u socdaan, dadka in yar baa leh waa la hayaa, laakiin inta quwadda leh ama dadka intiisa badan waxay leeyihin ninkaas lama dilo, ishag lama hayo. Laakiin kamarada qarsoon saa u taqaanaan ama CC camerada, waxaa la leeyahay markiiba horta booliska Soomaalidiiba booliska ku hor yimi, oo booliska Malaysia markiiba meesha yimi, iyagaa kameradii iyo wixii oo dhan la wareegay. Dabcan qof Soomaaliya oo maanta reality-ga caddayn karaa ma jiro. Keliyaata sababta ay odhan karaan waxay tahay waxaa lagu dilay halkaa hortiisa, waxaa lagu dilay bartaas, toori baa lala dhacay, intaas oo keliyaata ogyihiin. Haddii ay muuqaal tahay wax gacana kuma geysan karaan. Dabcan sida meesha lagu dilayna waxay ahayd nin Yamani ah maqaaxidiisa hortiisa. Dabcan sidoo kale wejiyada qaar waxay leeyihiin way ka wada shaqayn jireen meesha, halka qaarna leeyihiin inuu ku kaleeta ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyaduna la yaab usii noqotay, inantu waxay ka cabatay ninkan intaas oo jeer, wax cid wax u qabatana way weyday, ma fahantay? Marka dabcan Soomaali ah iska nimka dad youtuberaba yaacyaacayo oo waxaas lahaa. Dabcan waxaa aaminsanahay sida maanta haddii aad qof youtuber ugu baahato oo luuqiisa u gasho oo aad Instagram soo follow garayso aanu kaaga soo jawaabeyn, ayaa haddii aad dhimatana sheeg dee dabcan wuxuuna odhanaya aanu realitygaaga u ogaaneyn. Marka dabcan dadka magaca leh meesha joogana waxaa odhan lahaa dhaqankan yar ee liitaa, sheekanicda yar bedela ee aad marka dambe qayrqayrinaysaan, marka horena ayadaan cidna wax u qabanayn. Haddaba arrinka inantaa waxaa ku jira murug badan, waxaana xaqiiqada og dowladda, xataa reerkooda. Dabcan dee in la hayuun bay caddayn karaan iyo inaan lahayne, cid arrinka xaqiiqada og ma jiro. Laakiin sababta laisku waafaqay waa labada arrin ugu waaweyn oo labada arrin aan soo sheegay inanta, laakiin waxaa laisku waafaqay in toore lagu dilay oo la cadowtinimo dilay. Sidoo kale waxaa laisku waafaqsan yahay inaan qof Soomaaliga xaqiiqada ogyihin. Sidoo kale waxaa laisku waafaqsan yahay in ninkaas Ciraaqiga ah uu daba socday. Anigana ka fikir ahaan waxaan ku darsanaya dadka Ciraaqiyiintii inay dhaqanka xune qarmuun, xataa ninka gaalka ee Maraykanka ku noole, xataa Maraykanka kuwa cad maahay wax kale, kuwa sii madoobe la yasaa ku noole aanay aaminsaneyn. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayuu mahadsantihi. Waxaan kaa doonay muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sidoo kale commentkana walaasheenna maanta inaga hooseysa ugu ducee Happy Cumar.